Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobkan. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabilahi.
Waa hoggaanka maxkamadda sare ee dalka. Wuxuu ta'kiidiyey xakunadii ka horreeyay isaga ee ahaa dilaaga xaaskiisa gubay in isagana nafta la muutiyo. Intaana gudaha u galin muuqaalkayga, haddii go-aankan aad u arkaysid mid cadaalada iyo haddaadan ugu arkeyninba, qaybta hoose ee commentiga igula wadaag hadalka noocaana markii maxkamadda sare uu kasoo yeeray. Waa maxay waxa ugu horeeya ee maskaxdaada kusoo dhacay? Sid Cali halkan uu fadhiyaa, qoyska marxuumadda halkaanay fadhiyaan, qoyskiisana way fadhiyaan, labaduba way hadlayaan. Waxaa rabaa labadaba in intaana ku tusin inaan ogaado horta aragtida adig kugu jirto ee go-aanka maxkamadda sare oo ah kii ugu dambeeyey ee Sid Cali tiirka geen lahaa. Bilo, maalmo, saacado waxaa la sugaya go-aanka maxkamaddan sida uu noqon doono. Haddii maxkamaddan go-aamin lahayd si hoose in labada qoys ay isku xaliyaan, tanna dib loogu laabtay, adigu go-aankaaga muxuu noqon lahaa? Naftirkaada maxaad ku fikri lahayd? Labada qoys aan daawana haddana.
Ku faraxsanahay xukunka maanta ee maxkamadda ay ka soo baxday, 100% waana ayidsanahay. Insha Allahu tacaala wax walbana Ilaahay agtiisa ayay jiraan.
Caddeyn hala imaadaan dadka gacmaha taagaayo, indhaha taagaayo. Sayd Cali 25 jeer dhali karoo saas dhahaayo, xurriyadda saacadii ka xun noloshooda.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdullaahi yaan ahay.
Kiiska intee ka soo gashay adi?
Kiiskan waxaan awoowaan u ahay ilmaha.
Haye.
Wiilkaygaa dhalay.
Haye.
Dokumentigii aan qiimka ku ahaana waa laga diiday.
Ujeedadaada iyo
Ujeeddada waxuu ahaa inaan u helo sharciga Islaamka ilmaha.
Ilmaha.
Ha, xaquuqday leeyihiin. Ha.
Adeer, markii welidamka laga hadlaayo, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa maxkamadda keensaday kiiskan. Xagee ka soo gashay adigu marka?
Ilmaha yaryarkahay Luul Cabdilcasiis dhashay ayaan awowgooda.
Maxay yihiin xuquuqda ay yeelanayaan? Noo sharax ood maxkamadda ka codsatay in loo qaado.
Waxay yeelanayaan in laga qayb geliyo oo ilmaha laga tixgeliyo haddii la gaarsiinayo markay qaangaar noqdaan iyo haddii wax xugun u dhacayo.
Waa tahay.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Go-aanka markuu dhacay kadib, durbo qoyska Siid Cali qeyb ka tirsan ayaa isku dayaya inay la kulmaan marxuumad Luul aabaheed, isaga oo weliba qabiilkiisa ay la soconin, laguna doonaya in lagu qanciyo wax alla waxa isaga uu rabo iyo caruurta uu ka tagayba in la siin doono haddii Siid Cali mar kale labada qoys ay ka wada hadlaan, taas oo go-aanada maxkamadda oo dhanba meel iska dhigi doona. Siid Cali waa la sii deyn doonaa, waa sida marka ay qabaan qoyska. Adigu see u aragtaa?
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5-ta ilaa 30-ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso oo soo booqa Muqdisho Specialist Hospital.